Magaalada Cerigaabo baa lagu dilay iyo nawaaxigeeda oo wax yar u jirta magaalada.
War Jambir Jibriil
Magaaladu ka soo baxay ninku, banaanka magaalada lagu dilay, magaalada ka soo baxay.
Jiro
Shimbir.
Ah.
Jiro wada hadallo, eeg, wada hadallo waxay socdeen Caqil Jambiir iyo Suldaan Cabdallah ayaa waxa u socday wada hadallo oo ah waniyahow nimankiinan wax weeye dahabka iyo wax weeye shidan iyo waqtiriye dahabka aad kusii socotaan, maxaa dheef ah ee ciidanka qaranka ee la qarameeyey ee reer kasta leh, maxaa faa'iido uga soo gelaya in meeshaa la geliyo? Ileen reeruhu waa inay xisaabtamaan, sidii hore maaha. Reer kastaaba waxa weeye deegaankiisa waxa weeye intaasoo kun oo qof uu ka qarameeyey. Habar Jeclo waaba la khiyaamo, intaa galbeedka la geeyo caruur iyo dumar iyo maatabaa lagu laayayba, xitaa ciidamadeeda iyagoon dhiboogaba ka bixin. Hadama garatay oo guerrilla warfare ah oo waxa weeye si jabhadda u dagaalamaya. Waa tii dee ilaa Gabiley inta hoos ay salaadiintu kala dheedha war ka soo baxa qoraya cawl ay beerihii waxa weye xitaa nagu caayi jirin, xitaa kuwa waxa weye Sacad ba soo hor jiray beerahaygii baa soo jijibsatay inaad kusoo kakaaday kusoo xaartay. Hadama garatay? Marka hoos baa loo wada waxa waa nimankeenan waalane waxa weeye waxaanaad rabtaan waa maxay? Ciidanka qaranka dee ka daaya, si hoos oo nula dagaalama haddaad rabtaan. Marka taasaa la isku fahmi waayey.
Waxaa la isku fahmi waayey weer weerar.
Taasaa la isku fahmi
Oga waaya, arrintan waxay daba socotaa miyaa markii laidinku yidhi magaalada Cerigaaba gudaheeda jaadka kuma gadan kartaan bay horta daba socotaa saa dareemayo. Qolyihiina Habar Jeclo. Horta annagu dee Warsangeli talo waa noo soo qaadi karaa saxa oo dee nimanaa tolla weeye siyaasadda marka laga reebo oo dee meel waa u fadhiisan karaan Dhulbahante oo waa u soo qaadi karayaan go'aan ama nabad ama colaad, laakiin marnaba nooma soo qaadi karayaan Warsangeli baryo iyo magan magaaladoodni inaan ku noqonno marnaba kamaanu qaadan. Coqaasha iyadu annaga hal coqaal ah, caqil carab ah ugu weyne iyo dhammaan caqiladaas iyo garaadka guudba hal nin keliya afka muu kala furan ilaa inta hawsha la waday. Hawshana siyaasad annaga dhexdeeda bay hartigeeda dhexdiisa ah, laakiin marnaba may ahayn in la isdhigto. Warsangeligu inay isdhigtaan oo ay meel madaxa iska dhigtaan oo aanadooda gara waayaan. Majartan baa kala shaqaynaya Gahayle. Waxaan ognahay inay bahwadaag leeyihiin nimankaas, marna xagga iyaga ka shaqeeyaan, annagu nooma soo geli karaan qolyaha iyaga Dhulbaataha. Gahayluhu way ogyihiin inaan dilayno. Gahayle agteeda ma soo mari karo, nooma yimaado. Warsangeli buu yimaadaa. Warsangeli buu marna warka ka qaadaa, marna warka u keenaa Gahayluhu, oo wuxuu u dhexeeyaa Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa. Annaga nooma, annaga ciidankayga xataa ma soo dhexgeli karaan, waa iska ilaalinaa. Warsangeligaas waa noo iman karaa, waa caadi, laakiin wax Gahaylaha xataa meesha gacanku noo yaallo noogama soo dhawaa karaan, waayo ma aamini karno niman bahwadaaga oo Isaaq bahwadaag la ah oo la yaqaano oo Muuse Ismaaciil iyo dee bahwadaag la weeye Garxajiska oo la garanayo. Horta meesha wax badan baa isku dhex qasan. Habar Jecel laftarkeeda go'doon bay noqotay, magaaladii ku noqotayoo way rabtaa horta meesha in reero badan oo hartiga oo halka kusoo cararaya in la xanuujiyo. Waa run tan shidan ah Majartan baa idinkala shaqaynaya iyo Waqdiriya ciidanka qaranka inuu qabsado. Baabuur baa kusoo gurteen, idigoo baabuur guraya oo hub guraya oo ciidan guraya oo Waqdiriya shidan ku guraya ayaa haddana waxay bilaabeen alaabtii Warsangeliga iyo Majarteenku ay awal ku bilaabeen ay dheheen aan wada hadalno, ayay Dhulbaantaha dhexdiisa ku bilaabeen oo waxay usoo kala dhuukiyeen saaxogta ku haya odayaal caqilaa oo reeraha halkaa degana alle Axmedkeyga ah oo ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa inaan noo furtaan si hawshanu noogu fududaato annaga, ayaga oo magaaladeedii haysta oo annaga dhexdeedii kala jabsannahay ayay waxay doonayaan caqli xumadooda inay dhahaan aan wada hadalno oo meelaan wada fadhiisano oo aanu ku wada hadalno Cerigaabo. Sigeli markii ugu horreysay waxaa laga galay bara saabka iyo gudoomiyaha gobolka.
In la siinayo barasaabkaa lagu yiri waa laydin siinaya, xubnoona waa loo magacaabaya waa lagu yiri, 400 oo ciidanana waa laydin qorayaa oo Warsangeli ah, boolis ah, ciidanka qarankana waa laydinku darayaa. Magaalada dadka ka ilaalinaya Dhulbahantaha waa idinka, Isaaq iyo Warsangeli baa ka ilaalinaya. Hadda u fiirso, Allah wallahi maana been ugu sheegay. Shidan iyo Hoorina waxaa loo saxeexay Muuse Ismaaciil baa loo saxeexay Isaaq inay leeyihiin. Hoori dabaqii isa saarnaa, labadii guriga isa saarnaa waa idiin shidi karaa, barasaabku ka hadlaya, ayaa waxaa loo saxeexay nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Meesha loo saxeexayo waa meel ay leeyihiin nimanka Warsangeliga. Ninka Warsangeli buu ahaa Hoori, nin qarnigii 19aad ka taagtay laba guriga saaran. Horta annagu intaasoo dhan filimka dhakada ka daawananay, Muuse Salahaan baa u fiirsananay. Xaaladan inaan waxba ka soconayn waa la ogeyn. Hal mar haddaanu annagu wax soo dillo, inta oday ay ku jira in la laynayaanu ogeyn, laakiin waxba maanu sameynoo waxaan isniri yaa noloo malayn annagu inaanu dad ka daba cararano ee annagu halkaygaanu fadhino, ciidankayga iyo xagaan abaabulano, hartigii u tegayay iyo hartigii aadayay iyo wixii leefleefaya ayaga u taallaa. Annaga filinka daawadaa ka ahayn, filinka aan daawadaha ka ahayn waxay ku soo dhammaatay maanta today in la yidhaahdo annagu maanaa idinkala garananaba, maxaa tihiin minis, annagu idima kala jecelin camal, magaaladana addoon camal baa noogu joogtaan oo addoon baa noogu tihin annaga oo waa nalaga kin ilaalinaya. Muse Ismaaciilna dhigada wax kuleeyihiin asxaanka iyo wanaagga waxay kuleeyihiin ma jirto, run baa fiicane. Ilaa masaajida ku dhex dishid, xabaal ku dhex dishid, waxaan ku yidhi meyd lagu tukanaya aad ku dishid maahane, wanaag iyo sharaf iyo malaha. Iyadoo saa la isku hor fadhiyay Warsangeli waxay ku dheheen garab sane, colaad baan rabnaa, nabad ma rabnee. Annagu colaad baan doonaynaa, wax nabada aan rabnaa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka kolley Habar Jeclo laftarkeeda waa loo diiday magaalada inay ka iibsato jaadkii ay keeni jirtay oo ay soo geli jirtay. Waxaa lagu yidhi wax jaada kama ganacsan kartaan magaalada. Weliba wiil hanjabaya oo Suudani iyo Nabi Amaan.
Inaad Garaad Jiro soo noqo horta. Hadalkaaga ka qaadan maayo. Niwana ma joogtaa Garaad? Macaqal. Jirow nin
Haa, kool bay soo galeen. Weliba weliba Habar Jecla waxaa u hanjabay wiil sheeganaya niman Naaleya Axmeda oo Cali Naaleya inay dhaleen oo ku laandheereynaya oo jaadka iibiya.
Ha sida
Wuxuu yidhi aniga oo Suudani iyo Nebi Ammaan ay abti ii yihiin oo laandheere ah oo laandheere ka soo jeeda, miyaa wiil yar oo kurtina oo Habar Jecla aniga magaaladeeda igu botanaya? Minis Habar Jeclada waa la yasay, ma garata?
Habar Jeclada shaar baa loo gashtay miyaa sanadkaa maanta? Wallahi waa xaalada wareer niyahow, arrintan aan kusoo noqonanaya.
War Sanaag waan uga leeyahay. Jiir mid baa ka daba geenaya, kool baa soo galay.
Kool baa soo galay.
Ha, Jiir mid baa kaa daba geenaya. Arrintu arrinta qaadku shaqay
Arrintan dilkan aanu doonaya inaan wax ka ogaado oo aad noo sharaxid niyahow. Waxaa hore lasoo maray iyo waxaas hadda muhiima maahe. Arrintan dilkan Habar Jeclo macnaha guruubadiina iyo wasabyadiina iyo malaga ogyahay?
Waa lagu ogyahaa. Waa lagu laayay. Marka waa in habaryo eg adigu fahan nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ee Habar Yoonis sheekada waxay kaaga bilaabayaan Warsangeli waa dad saldanada, waa dad reer nabad ah, iyagaan heshiis wada seexanay.
Target buu ahaa.
Warsangeliguna waxa weeye majority dad badan waxa weeye reer Puntland ah, waxa weeye meesha Hadaaftimo, Baran, Yufle, sheekadaasaa lagaga bilaabaya. Adigu iskeelo Dhulbahantaad ka noqonaysa haddama garata meeshaa weyn dabka la geliyaa, waayo cadowga nagu xun maaha Dhulbaanta. Dhulbaanta waxa weeye waan soo ugaarsan karaynaa, hawd baan kusoo dilaynaa, awalba waan ismirmiraysanayna 30 sano, 45 sano, 50 sano ismirmiraysanayna hawdka. Soolba, Sool iyo Sanaagba waxa ka.
Xunba hawdka isulmadood iyo Axmed Gaadku ay isku mirmiraysanayeen. Hadda ma garata? Haddaanu soo heli karaynaa mid Naalaye Axmed aanu dilno. Naalaye Axmed baa nin dilay, soo maaha? Waa in Warsangeliga la dilaa, waa in Ceerigaabo dabka la saaraa. Jiiro imika wuxuu igala hadlay, wuxuu yihi qaadka waa kaba bilaabmin. Habar Jeclo waxay ka xanaaqday suldaankayga guud, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Markii Cabdiraxmaan Ciro, isagoo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ah, uu yidhi waxa weeye waxba lagaa weydiin maayo Sanaag, oo uu kaxaystay caaqilo iyo salaadiin hoose, Suldaan Siciid iyo Ictisaam, wadaadda Ictisaama, uu gocad waday, uu diyaarad ka degay, oo yidhi anigoo nin Habar Yoonis ah oo Garxajis ah iyo nimankaa waxa weeye Suldaan Siciid iyo nimankaa Warsangeli baa isleefleefina dhunkayna, walaa Dhulbaante walaa Habar Jeclo waxba laga weydiin maayo. Kuwani la socday salaadiinta, oday yaroo garweyn oo wadaadahoo Ictisaama, Suldaan Siciid magaciisa kusii raagi maaye, magacyadooda sii sheegi maaye. Waxa weeye waa Ictisaam weeye, waa raacata weeye, waa anagay soo raacaan, horgalayaal weeye Habar Jeclaa. Xitaa Boqor Buur Madowgeyga anaga qaqlaan oo ahaaba xitaa arrintaa ka naqay, waan ku aamusnaa arrintaa kama lahayn, laakiin ciilkaa waanu qabnay. Waxaan ugu talagalnay haddii Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Warsangeli hadday Ceerigaabo ku heshiiyaan, inaanu shan ka dilno waxa weye Naalaye Axmed, dabeetna soo hor cararno, dabeetna jiidahoo dhanba usoo banayno, dabeetna waxa weeye jiiduba is wada qabsato Ceerigaabo, waxa weeye meydku waxa weeye.
Xagee anaga fiiri, anaga xagee nagu helaysaan?
Waa laydin soo dhumanaya, waa laydin soo gelaya, dagaalkaa laydin soo gelinaya ama Firdhiye iyo Filimaan iyo Waqooyi bari baan leenahay, Madaxweynaan leenahay, dagaal geli mayno.
Annagu fiiri, eeg, annagu dagaalka, annagu fiiri horta dagaalka horta dhegeyso.
Dagaalka waa laydin gelinaya, khasab baa laydinku gelinaya.
Oga waayo horta Dhegeyso, annagu horta systemka marka la yiraahdo halkan layska yaallo layska dhigo, annagu dee difaaca noo xidhan. Balse geligu maanta markay shida wax ku laayaan oo kale ama Nuux markay wax ku laayaan Horta dhegeyso, markay Nuux markay wax soo laayaan, annaga difaaca waa noo xidhan yahay.
Difaaca laydinka soo saaraya.
Annagu waanu ognahay in nalagu soo maqan yahay. Eeg, Warsangeli waxa ka sokeeya waa annaga. Magaalada Ceerigaabo markaad leedahay Garxajisku waxay u malaynayaan nabad inay noqonayso. Warsangeligu markay soo laabtaan ma mid mise mid haddii la taatikada la raadinayo Warsangeli ama nimanka garab sare iyo nimanka meesha wada degan in la isku diro, la yidhahdo Naalay Axmed weerara, taa ma sheegin oo dee waayo Deni hadda waxa dhacday dagaalka annagoo ku jirnaa ayuu wuxuuna soo duldhigay ciidamo 2000 ah oo Warsangeli u badan oo uu aaggaa soo wada geliyey, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo Ceel Buuh, ilaa iyo aaggaas oo dhan uu soo wada dhigay, oo uu leeyahay haddii ay dagaal qaadaan oo kale aniguna xagga dambaa kaga imanayaayo, waxaan rabaa inaan dhulka Puntland oo dhan aan gacanta ku wada dhigo, idinkuna Cerigaaba qabsada. Dagaalka sababaha ugu badan ee horta maamulku uu istaaji.